Erey aan ka maqlo Alfa, erey aan ka maqlo YouTubeyada kale, Adna la tagay. Adna walaalaheed kuwii la qabtay, xabsi baa la geeyey, xabsi baa la geeyey. Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam. Aaho waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube ku leenahay, subscribe saar saa u gaarno 100,000 subscribers. Waxaa saarannahay waddada ku gaar lahayd 100,000 subscribers. Adiga haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqanaysid, subscribe saar. Haddaad nala joogtidna, like-ta taawo, asxaabta si u gaaraan, shiina sheeggaray. Sharaf ikraam xaggaaga ahaatay. Maanta waxaan kaa codsanayaa oo codsi iga tahay walaasheed qaaliga iyo walaalkii qaaliga, aan kaa codsanayaa, Ilaahay dadkaan kaa codsanayaa. Maku dhahay subscribe saara xoog kuma dhahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa oo codsi u yahay nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, hal mar igu sali, hal mar keliya igu sali nebigii sharafta badnaa, qiimaha badnaa, quruxda badnaa, nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam igu sali. Walaasheedii, walaalkeyga, aad ba umahadsan tahay. Arrintaas markaa kasoo gudbo, miiska waxaa noo saaran maanta gabadhii Saamiyo. Saamiyo oo gabadheeda inkartay midi koowaad, mid labaad ee soo dhuumatay, hooyada kasoo dhuumatay, ay Maleeshiya imaatay, kadibna ninkii qabay oo ninkii hore ayada golada Maleeshiya imaatay, nin ba isbarteen oo Maraykan joogay, ninkii baa guursaday. Waxaas ku rabaa inaan kasoo hadlo, waxaas kuli aan rabaa inaan ka hadlo. Waa video ugu dambeeyey ayadaan ka hadlayo. Waa ogahay haddii hadallo kale aan maqlaayo oo meel ka maqlaayo, haddii ayada ee wiil stiil afaarihii ka bixi weyso, xoogteeda kulli waan hayaa, caddeymihii baa hayaa. Waxaas marin in aan soo gudbiyo. Waa gabar walaasheeda Soomaaliyeed, waa gabar aan jeclahay, waa gabar walaasheeda ah, waa gabar igu qaali ah, laakiin ma rabi in wax inta ku jiro aan soo daayo. Keliya waxaa uu sheegayaa mar kale, hadda afaarahayga Maleeshiya kaama dadka Maleeshiya YouTubeleyda ku dhehaysid aan maqlo oo likaa keeno codkaaga adigoo anay axmanayo ama wax iga sheegayo, ballan waaye wax walba inta ku jiraan oo qofka adi wax u sheegaysid oo ani ii keenaayo oo xogtaadan ii keenaayo baan soo gudbinaya, adigoo wax walba samaynaysid. Hadda ma rabi inaan sheego, waayo dumar baa tahay, waa ku ixtiraamaa. Ixtiraamkii meeshaad taaganayday aan kaga hayay taagnaaw. Haddii ixtiraamka aanay ku hay aad soo dhaaftidna, ballan waaye wax walbo aan qof celi kara malahan. Qof aan ka baqaayo Ilaahay ka sokow iyo waalidkeyga, qof kale aan ka baqaysa jirin. Qof aan ka baqaayo Ilaahay ka sokow, qof kale aan ka baqaysa jirin. Waan kuu sheegay, waan kuu digay, waan kuu digi doonaa. Haddii mar kale ay kusoo gaaraan, waa ogahay waa daawata videosheeda. Haddii mar kale erey aan magaalka ka maqlo, erey aan ka maqlo Alfa, erey aan ka maqlo YouTubeyada kale, ku dhahay inay geyso Saamiyo, haddii afaarihi ka bixi weysid oo magaalka ku sheega ka bixi weysid, inta wax ku jiro wax walbo Alfa wax walbo isoo gudbiyo inta ku jiraan iska ilaali. Be careful, be careful. Saamiyo, xogt beena ii sheegtaa, beenta qofka u sheegtid baa ii sheego, adina hadalla ii soo gudbiyaa. Waxaan ku sheegaa keliya xogtaada waa hayaayo, baa isdeji. Guys, walaalihii quruxda badan, inta barnaamijka aan soo gulgabin, soo dhawaada. Adiga tahay marka ku horeysay, koob qaxwo soo qaado, soo fariiso, miiska soo fariiso, tartiibkaaga caweey, soo dhawaaw. Maanta jimcay ku taamleynaa, jimco mubaarak. Koob qaxwo soo qaado, koob kafee soo qaado, yaa soo fariiso, aan qosalno, aan qaraaxaysano. Istaaga makuu fiicno, fadhi ku daawo video, tartiibka ku raaxayso, enjoy ku gal. Yaa waxaan filayaa in caafimaad qabtid. Mar kasta waxaa ii muhiimsan walaalahayga qaaliga caafimaadkiina. Ilaahay hana xafido. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmi dheer iyo caafimaad hana siiyo. Qof walba xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado. Qof walba murad murad Allah u sahlo. Asxaabid quruxda badan, walaalo qurux badan aan haysto, noo sheegalay videogan saa u gaarno 100,000 subscribers. Waxaa gaarnay wadadii ku dhawaa 10,000, waa gaarnay 10,000. Waa aas aasiga. Waxaa ku xigo 20,000 oo guriga ka dhisay. Hoosaa laga bilaaba basiga, kor aa wixii jiraa, kor loo baxaa. Waxaa waaye dadaalaa wuu gaaraa, mar un waa gaari doonaa milyan, 100,000, 2 milyan, 5 milyan, 10 milyan, one day waa arki doontaan anagoo intaas milyan gaaray.
Ardotan asxaabteeda quruxda badana mana ii ilow dooni intaan noolahay, naftaan igu jirto baaqi u ah ballan axad waaye. Asxaabteeda qurux badan ma iloowi dooni. Video asxaabtaasi gaarsiiya, sharaf iyo karaama. Maxaa wadaa? Okay, Saamiyo oo kasoo tagtay dalka Somaliland, khaasatan Boorame. Boorame kasoo tagtay Saamiyo hooyadeeda Allah noo xafido, hooyo macaan, iyo walaalaheeda, familkeeda kuli Allah noo xafido. Ayada oo nin qabay, ninkii qabay oo gabadh u dhashay, ninkii ku xanaaqday, isku xanaaqeen, gabadhii ay tuurtay, u tuurtay gabadhii. Markii u tuurtay kadibna way soo carartay, Malaysia imaatay. Ninkii asagoo qabo ee Malaysia imaatay. Kadibna waxay go'aan ku gaartay ninkii inay iska asoo furin inay Malaysia imaato. Ninkii dacwo, dood, qeyle, buuq kadib Malaysia inay joogto ayuu furay. Markuu uu furay ayadoo Malaysia joogto oo wax samaysi waysan tahay oo waxay la degneeday Talikaashay gurigiisa, Talikaashay bala degneeday, ay Talikaashay la joogto. Ay gabadhii nin bay iska barteen khadka, nin baa guursaday, Maraykan ugu imaaday, wuu imaaday, wuu guursaday. Gabadhii guri ayuu dejiyey. Guri markuu dejiyey muddo oo qabay, wuu laabtay. Kadibna wuu soo laabtay, ninkii waa isfahmi waayeen, is-afahmo waa dhacay. Waxay ku xujaysay in uu u gado gaari, in uu guri u qaado. Ninkii wuxuu dhahay ma samey karo, kaligaa taha buu dhahay, gaari makuu qaadayey, gurigaada degnaaw, adeeg dhubaan tahayna dukaankaas kasoo adeego. Kadib gabadhi way diiday, mees dagaala ka dhacay, kadibna way ka dhuumatay. Ninkii kow inta guri la galin waxay u sheekeysay in ay gabar tahay. Ninkii wax walba oo ogaaday, kadibna gabadheeda inkartay. Wuxuu dhahay walaalay, gabar ma dhashay? Wax ma aan dhalin. Taleefkaba baaray, wuu arkay gabadheeda, u arkay aad habsiinayso, way inkartay. Ninkii inkartay gabadha way ku qaateen, waxaa jecel waaye, waxaa jecel marka qaar ku qaadanaysaa, way ku qaateen. Okay, gabadhii wuxuu dhahay ana guri muxuu qaadayay, waxna kuma sameynayay, walaalay macaanay, isdeji, guri baa degan tahay, qol master baa degan tahay, waxa waa haysataa, markaa kaa tagana dee waxaa biilkaaga ku siiyaa, dee iska degnaaw. Bishii $700 oo siinay, waa kaligeeda ahaa, kaligeed ay aheeday, $700 way qaadanaysay. Saa xogta kulli oo inta ku jirto laysu gudbiyey u hayo, u dhegeysanayo codka hadda oo la dhegeysanaya, ininkeeda la sheekeynaya. Okay, wax walbo xogteedana saas laysoo gudbiyey ee tahay. Kadib gabadha waxay bilaawday in ninkii ku imaaday ee ka dhuumatay. Way dhuumatay, waxay gashay guryaha Soomaaliyeed ee gashay guriga Adna ay ku dhuumatay. Saa xogta in lasoo gaarsiiyey guri Adna markay ku dhuumatana, kadibna askarta imaatay, waa la raadiyey, guri Adna la tagay. Adna walaalaheed kuwii waa la qabtay, xabsi baa la geeyey. Xabsi baa la geeyey, gabadhii waa lasoo bixiyey, waa la helay. Kadibna Adna waa lasoo deeyey. Adna ayay waxay dheheen aniga guriga iska imaatay, gabadha ma naqaano, waayo gabar Soomaaliyeed waaye oo noo imaatay. Waxay dhaheen guriga seexdo maalmo hay, anaga waa soo dhaweyn. Adna dhib kuma hayso, because waa soo dhaweys, waa caawis soo ma, waayo goor aheeday oo Adna kama ogeyn inay gabadha la qabo oo ninka soo dhuumanayso, waxay kama ogeyn ayada. Way soo dhaweysatay, guri baa dejistay. Kadibna Adna xabsiga baa la geeyey kulli. Kadibna Adna waa lasoo deeyey. Marka lasoo deeyey ayadana ninkii hadhay tatale, ninka ani ma rabi, ma rabi, ma rabi. Dalkan Malaysia ku fiican yahay, askarta Soomaali, askarta Malaysia ku fiican yihiin. Haddii gabadha ay dhahdo ninkaan ma rabi, waa laga furayaa. Ma rabti miya? Maya. Kadibna ninkii wuxuu dhahay haddii aad saas tahay, lacagayaan ku siinaya oo baahanahay, lacagay isi oo ku furaya. Lacagii ma sinayso, qeyri, buuq, dacwo. Kadibna lacagtii baa loo aruuriyey, la siiyey ninkii, saasoo gabadhi ku furay. Gabadh marka saas oo ku furay, ayadoo shiid ah eesan wax haysanin, way baxday, waxay aaday guriga Talikaashey. Talikaashey ayay howlo qabanaysay, ee la joogtay, ee caawinaysay, guri free degneeday, cuntuu sii jiray. Saas aageed ay usoo baxday, ay u imaatay guriga Asad Xaajiyo. Asad wuxuu degnaa jiray waagaasi xaafadda Buteeri. Buteeri degnaa, uu ka guuray, xaafad karu degay, xaafadda Addan degta agteeda degay. Dan kadibna wuxuu u baahday in qof uu caawiyo, cuntada u kariyo. Ayadoo watay gurigeeda, gurigiisa ay ka shaqaynaysay ilaa up to now, gurigiisa ay ka shaqaysaa, bay la joogtaa. Waa fahamtay mo? Way la joogtaa. Intaasi ayaa ah xogta aan hadda aan hayo oo laisoo gudbiyey, aan dhegeysanayo. Okay, intaas markaa kasoo gudbo, guys, dhammaantiina horta fasti saaxiib waa mahadsan tahay, thank you very much.
Guys, sorry, cod call baa isoo galay, idin soo wacay, arrin baliga daba gaarsiinaya, arrin oo la yaab ah. Insha Allah Waa arki doontaan videoga xiga insha Allah billahi karim. Salaama guys, dhammaantiin waxaan leeyahay sharaf ikraam ku noolaada. Waayo codka waa xiray sababtoo aan hadlayay qofka oo xogta isoo diro oo baa xog isoo diray in wax badan.
Sorry, waa waxawaaye video kale ay soo diray oo ma heshta u dhahay. Haan ku dhahay. Guys, dhammaantiin salaamaya. Halkaan video kusoo gobeyn doonaa. Video waxay barwaaqi caafimaad aan ku rajayn doonaa, adigoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo, Ilaah isku keeno. Waxaan kula walaashayda qaali, walaalkii qurux badan, aadan jeclaa, love you so much. Sidaas nabadgelyo, bishu barwaaqo. Waxaa rabaa hal mar kale iga codsanayaa inaa igu salita Nabiga sal slam, hal mar kale Nabiga igu salita sal alay wasalam. Allahuma salli caleyh. Sidaas iyo nabadgelyo, bye.